Waa kii u horreeyey oo suuragelinta hawshaas looga hadlo. Mar haddii laydinsoo gaarsiiyey, waxaa xigi doona awaamiir iyo korjoogteyn kormeer ah. Awaamiirtaas ayaa la doonayaa qayb kasta iyo qof kastaoo naga miduhu sidii loogu talagalay ama waajibaadka loo siiyey inuu u fuliyo. Dhaliil marka la yidhaah, qayb mar haddii dabac guud uu jiro, qayb aan dhaliil lahaynoo ma jirto. Laakiin aan dhaliisha iska tirno oo aan iswada hufno oo aan waddo hagaagsan aan isla wada marno ayaa ujeeddadu tahay. Ee in meesha laysku caayo, laysku aflagaadeeye, qolaba ay khaladkeeda iyo saxdeeda isku difaacato ujeeddadu maaha. Marka duruufaha dalka ka jira, meesha laga yimid, meeshii loo socdo aan weli la gaarin, marxaladaha kala guurka ah, sababuhu waa badan yihiin. Sababahaas marka ayaa waxaa la rabaa in midnimo iyo isku xirnaan iyo tala wadaag in meesha looga saaro, yacni khaladaadkaas dhacaya. Khaladaadka haddii tale loo gaaro intaan iyo inta lamidkaha ay u tashato, qayb ka miduhu saasayba ku baaba'aysa. Nin baa laga sheegay sheekh tolkuu yeeree wacdiyey: "Sheekhow, intaasoo dhan oo khaladoo aad sheegaysa markaan sameynaya, adigu xagee taagneed ood iga fiirinaysa?" Marka khaladaadku marka waa khaladaad guud ahaan u jira, ee khaladaad loogu talagalay in qof gaar ah lagu shaabadeeyo ma ah. Khaladkaas marka mas-uuliyaddeenna xumaanaysa, bulshada kaalimaha wax ku oolka ah ee aan u haynana yacni ma hufnaanayaan haddii aanan ka dardaarmin oo aanan wax ka bedelin arrintaas iyada ah. Ujeedku waa sidaas. Sidaas aan u fahamno. Annaga dhaliilaheenna waa naqaan, intaan meel dhigannana dhaliilaha hay-adaha kaliya inaan sheegno, hay-adaha kale dhaliilahooda keliya inaan sheegno uma taagnin meesha. Marka inaan dhaliisheena tirnaan diyaar u nahay, boliiskuna tiisa ha tiro, isaguna ma la'a, garsoorkuna isaguna sidoo kale. Marka aan dhaliilihii tirno, halaas wada hufo duruufaha la sheegay oo mataqaanaa yacni waxyaabihii la rabay inay sidoodii u fulaan u fuli waayeyna waa duruufo nagu wada xeeran. Laakiin ogaada, inkastoo duruufo ay jiraan oo aan qirayno, inkastoo dalku uu dagaal ku jiro, haddana duruufo kuwan ka ba'an oo ka khatarsanaa lagu soo shaqay jiray, ama ha ahaato garsoorka, ama ha ahaato booliiska, ama ha ahaato maamulka gobolka Banaadir. Marka intii hore aadaa loo dhaamaa. Muuqaalka booliiska markaa fiirisid, bal horta shaqadooda ii daayay, muuqaal ahaanayba kuu qancinaya. Garsoorayaasha sidoo kale, shaqooyinkuna iyo xafiisyada markaa fiiriso, meeshii laga yimid uma dhowa oo waa heer sare waay shaqada. Markaa waxaan dhihi karaa anigu 80% waa noo fiican tahay, 20-ka qalqalooc ah iyaduna iswarsi la-aanta tanoo kalaa unbay nooga xumayde, way baxaysaa haddii Alla idmo. Mar haddii lana dardaarmo, guud ahaana loo dardaarmo, isla xisaabtan joogto ahna la sameeyo. Intaasaan rabaa inaan anugu halkan ka soo jeediyo. Gobolka Banaadir iyo arrimaha dhulalka dhibaato badanaa ka jirta, waa dhab, laakiin dhibaatadaasu innagu qayb baan ku leenahay, garsoorkuna qeybuu ku leeyahay, booliiskuna qeybuu ku leeyahay. Booliiska kaliya maahane, ciidamadoo dhanaa qayb ku leh. Waa wax laga wada dheregsan yahay. Degmooyinka magaalada daafaheeda ah oo baadiyaha u furan ciidama qabsadayba dholalkii.
Noocow doono ha ah. Marka qofkii iska lahaa dhulkaas inuu istaaga iska daaya, xabadaa lagala daala. Waxa maalin walba laysku xabadeeyo, laysku ciidan dhurtana waa halkaas. Marka waxaan rabnaa markaa taasna inaan saxno, innagoo la kaashanayna yacni taliyayaashii ciidamada kala duwan, maxkamaddii ciidamada, garsoorkii, hay-adaha baarista iyo amniga ka shaqeeya guud ahaan. Marka isku xirnaan ayaa ujeeddadu tahay, waana sidii loo ballamay haddii Alla idmo. In koobana isku noqon doonta, kana imaan doonaan waajibaadkii iyo direction.